Waxaa maanta si rasmiya u furmay kalfadhigii afraad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa xildhibaanada u sheegay inay maanta hor yaallo ajandihii ugu badnaa, isagoo cod u qaaday guddoomiyuhu, waxaana uu yidhi:
Criticism iska joogta ah ma fiicna. Goluhu saddexdii kalfadhi 7 xeer buu sii daayay. Goluhu shaqo wuu qabtay, waase inta laynaga doonaya inay ka badato mar walba waa laynooga baahan yahay. Ugu yaraan kalfadhigii inaynu ku talagalno 10 xeerna inaga baxaan. Xeerarka soo noqnoqday, mardan xeerkii gacanteena uu ku jiro uusan bixin, dee inuu soo noqdo waa lagu khasban yahay, ilaa shaqadii maynu qaban bay ku turjumaysaa. Horta taas sababta keentay in xeerar soo noqnoqdaan waa taas. Xeerarka cusub waxaynu halkan u soo gelinay, horta marka koowaad cid way u magacaabanta mandateska waynu kala leenahay guddiyada. Marka guddi waliba waxay leedahay dee mandato, xeerka halka lagu qoray cid baa leh, isla markiina waxay ka reflect garaynaysaa in ciddaa loo gudbin doono. Marka ku qorista xeerka xeerarka cusub. Talabaadna hadalka waan ku celceliyo, waxaan ku ihi ciddii xeer cusub xurinteeda waxaan u bannaynay inaynu xeerar cusub ku soo dari karayno. Marka ta shaqaalahana sidaa uu sheegay Guruuje, shaqaaluhu maadaama ay xeerkii shaqaalaha dowladda gelayn, xeer gaaray u baahan yihiin, xeer hoosaadka golahana ma gelayaan oo iyaguna taa runtii waa sidaa. Midna runtii waan deeqabaa, mudanayaashu da way in la maqnaa waad ogtihiin. Haddii ay wax soo diyaarinayaan oo soo gudbinayaan guddi ahaan xarunta meesha wax loo soo gudbinayo waynu wada naqaanaa. Midda labaad, inaan goluhu soconayn ilaa xeerkiisa la ansixiyo, shaqa inaan la qabanayn waynu ognahay. Marka waxaan jeclahay inaynu ku koobno, maadaama guddiyada ay ka wakiil ahaayeen oo ay joogeen guddoomiyeyaashii guddiyada. Arrintaa ah uu sheegay mudanuhu ee ah waa dee hawl maamul iyadu isku beddelka guddiyada iyo sida ay noqonayso. Xeer hoosaadku sibuu qorayaa, qaabkuu qorayaana waxa weeye in sanadkiiba mar la kala bedeli karo. Marka waa hawl hoos imanaysa maamulka oo iyaduna sidaa u taalla ee maaha hawl khasab sanadkii in guddiyadii oo dhan, laakiin wixii aynu isla qaadanno taasi way gudbaysaa. Waxaan runtii jeclahay inaanay dood badan oo dheer inaga gelin. Haddii contribution wax lagu soo kordhinayo oo aynu qofku wax soo kordhinayo diyaar u tahay, waynu dee isla eegaynaa, codkaynu ku daraynaa. Haddii laakiin ay uun tahay faallo tahay, xeer hoose ajanduhu wuxuu furayaa inaynu shaqadii gudagalno. Waxaan cod gelinayaa ajandaha ina hor yaalla. Mudanayaasha ogol qodobada aan soo gudbinay ee 10-ka qodob ka kooban inaynu sidooda ku ansixino, gacantaa taagin. 58 baa fadhiyey, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, 4 baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaanu ajandaka ansaxay. Waxaan jeclahay mudanayaal, horta mudanayaashii soo
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo ka hadlay ajandahaasi la ansixiyey.
Kelmadun baan ku dari lahaa maqaamka iyo brotokoolka xildhibaanadu leeyihiin. Wax badan lama oga, ixtiraam badanna lama siiyo. Marka iyada lafteeda inaynu bal brotokoolka iyo maqaamka xildhibaan leeyahay, haybad qaran uu ku leeyahay, waxyaabaha oo dadku waxay yaqaanaan oo keliya wasiiradu inay iyagu leeyihiin, inuu la soo dhayo la yaqaano oo loo metelo inuu yahay ka mid yahay xukuumadda keligooda yihiin. Marka baarlamaankuna waad ogtihiin maqaamka halkay ka taagan yihiin, waa saddexda dhadhaar mid ka mid ah inay helaan maqaamkooda, karamadooda, haykalkooda iyo brotokoolkooda. Ajandaha inaynu isna kusoo darro baan soo jeedin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore guddoomiye waan salaamayaa Guddoonka iyo shaqaalaha iyo mudanayaashaba. Guddoomiye, waxaa soo jeedin lahaa waa kalfadhigii waxaan filaya afraad ee hadda aynu bilowno intii golaha cusubu jiray. Waxaana moodaa kalfadhi kastoo bilaabmaa wuxuu ku xidhan yahay ajendaha kolba la keeno. Saddexdii kalfadhigii hore intaa hadda halkan ku qoran unbaa si isku mida loo soo celceliya, waktiguna inaga dhammaadaa inagoon intan aan waxba aynaan qaban. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, kow marka hore inaynaan maanta ansixin ajendaha. Waa ka soo baaraan degteen, annagana ra'yigayga inaad eegtaanoo de wixii aan contribution waxaan ku dari karna, waxaan ka saari karno, iyada laftigeena aad eegtaan. Kabacdina wixii aan u aragno inay sax tahay dee markaa fadhiyada dambe aynu ku ansixino. Hadda, for example, halka waxaa ku lifaaqan waad ku soo qorteen lifaaqa xeerka shaqaalaha golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaan ognahay wuxuu leeyahay xeer hoosaad haga oo lagu dhaqo oo ku dhaqmo goluhu. Goluhuna laba xeer dee laguma hagi karo. Kaasoo kale waxaan soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka laftigiisa qayb ka mida laga dhigo oo intaynu xeer hoosaadka furno dee qayb ka mid shaqaale hoosaadka hoos yimaado ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah aynu uga baahan inaynu wax ka bedel ku sameyno guddiyada golaha si xeer hoosaadkanu dhigayo. Wuxuu dhigayaa halkii sano ba in mar isku beddel lagu sameeyo guddiyada golaha. Sidoo kale waxaa halkan ka maqan qodobka sagaalaad ee tidhaahdeen curinta xeerarka cusub. Haddaynaan cidba u xil saarin xeerarkii cusbaa oo aadna cidba keenahayn, dee halkaasoo guddoomiye ku abaadaysa. Marka ani waxay la tahay aynu kalfadhi walba midh amba laba xeer oo bulshadana taabanaya aynu curinteena isla qaadanno, si markaa dee wax soo saar amba dee wax u noqoto wax aynu qabanay oo ummaddii aynu qabanay. Iminka matalan xeerarkii arrimaha bulshada taaban oo dhan maynaan soo qaadan, waxbarashada, caafimaadka, biyahoo kale, waxbaba ilaa hadda maynaan curin. Saxaafadda laftigeeda oo in badan laga hadlay xeerkeediina iyo laftigeeda naguma jirtaba ajendaha. Meesha ugu daran oo maxkamadaha ah oo kalfadha walba mada guddoomiyeynu ka hadalno, iyadana inaguma jirto ajendaha. Marka aniga waxay la tahay oo soo jeedin lahaa, guddoomiye, ajendaha xildhibaanadu wixii contribution hayaan ha ku daraan, soo jeedimahaygana qaada. Fadhiyada dambe markaa idinkooba xogteedii iyo soo jeedimahaygii haya aynu markaa ku ansixino, wax ka beddelna ku sameyno ajendaha hadda aad noo keenteen. Waana mahadsantihi.
Shir guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka si kalgacaltooye ah. Ilaahay baa mahad leh oo nabadgelyadiisa ku soo celiyey. Intaa kadib waxaan hadalka u qaatay inaan yaro iftiimiyo nuxurka sharci iyo ujeedooyinka ajendaha. Horta ajendu wax kala maaha sidiisabee, waa maxaa imika inoo diyaaraha weynu geli karaa, waxan baa lagu soo dari karaa ama laga dhimi karaa laba qodob. Xeerarkaasaa inoo yaallo laga yimi ha lagu soo darayo, intani way naga badan tahay baraha laga reebo. Dooda qura xildhibaanada u furani waa intaa. Qodobka labaad, shaqaalaha goloweynaha in maadaama aanay ka mid ahayn shaqaalaha dowladda oo aanay xeerkaa ku jirin aynu ansixinay, qodob dastooriyaa sheegaya in xeerkaana loo sameeyo. Taasina arrin dood leh maaha. Arrinta xeer curinta, in xeer la curiyaa cid gaara kuma waajiba, qof walba waa ku waajib. Gelinka dambe markaynu madaxyaha fadhino, afartii isu timaadaaba inay xeer samayso oo saaxiibadooda kalena u soo bandhigto la saxeexaan horta xeer la curin karaa. Cid gaara oo loo asay garo kale looga karo hebel iyo hebel oo xeerkaa soo curiya ma jirto. Waxaa hebel iyo hebel iyo guddi loo saaraa xeerka halkan la keeno. Markaa waxaan odhan lahaa, sidaa xildhibaan Cabdinaasir sheegay, kala fadhiga afraad baynu maraynaa. Maalin walba haddii laydhaa wax ma curino, waxna aynaan curinin, waa arrin aan inoo qalmin. Waxaan odhanayaa anigu saaka iyo ragga la socdaa xeerkii koowaad baan curinoon xogayaa ku wareejisay. Cid kastoo wax curinaysaa la kaal, way kuu bannaan tahay, waana maasintii.
Horta.
Maanta halkan waxaan isu soo taagay ee aan saxaafadda u hor imi war wanaagsan oo bushaare ah inaan halkan aan u mariyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa.
Bushaaradaasoo ah mid in badan ay sugayeen oo ay saadaalinayeen oo ay naawilayeen. Waxaa maanta ii farxada in kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada lagu ansixiyey ajendihiisa oo uu ku jiro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 1960kii markii Somaliland xornimadeeda qaadatay ee ay dowlad buuxda noqday, nasiib darro caasimadeennii iyo dowladnimadeenniiba waynagii tuurnay ee dowladdeennii iyo caasimadeenniiba xabargeennay. 1991kii markaynu la soo noqonnay xornimada ilaa iyo maanta caasimaddeenna dastuurkaa jideeyey inay caasimad tahay, laakiin xeer u gaara iyo xuquuq u gaara iyo maamuus u gaara iyo nidaam u gaara midnaba may lahayn. Magaalada caasimaddaa waxaa lagu dhaqayey xeerka la yidhaha xeer lambar 23 oo ah xeerka lagu dhigo degmooyinka siida ah iyo kuwa biida ah iyo kuwa kale eeda ah. Caasimadduna degmooyinka kale ee waddanka wax allo waxay kaga duwaneed ma jirin. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23ka degmo ee waddanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in golaha uu hor yaallo xeer ka hadlaya meeqaamka iyo maamuuska caasimadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa qaab kastoo yihiin iyo qayb kastoo yihiin, hadday yihiin culamaauddiinka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin ururada bulshada, inaannu la tashi ugu yeedhi doonno, inaannu xeerkaa wax ka weydiin doonno, in xeerkaa waxay ku kordhinayaan aanu diyaar u nahay, in waxay ka dhimayaan aanu diyaar u nahay, in waxay soo kordhinayaan aanu diyaar u nahay. Sidoo kale hay-adaha dowladda ay qusayso dhan aanu la tashan doonnaa. Markaa waxaan maanta leeyahay dadweynaha reer Hargeysa u diyaargarooba sidii xeerkaasi golaha uga ansixin lahaa, waana mahadsantihiin. Maanta hadalkaygana caasimadda dhinacna uma dhaafsano, xeerkaa caasimadda buu ku kooban yahay.
Maanta waxaa furmay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada. Golahani muddo sanaduu shaqaynayey, sanadkii labaad baa durba la galay, wakhtiguu ordayaa. Mas-uuliyad iyo xil weyn baa golaha wakiilada saaran. Wax badan oo dayacmay oo sanadkii tegay aan ka barannay inaan sixitaankiisa hadda ka bilowno ayaa muhiima. Waxaa muuqata inay xildhibaanadu isbarteen, waxaa muuqata inay isweydiiyaan waxyaabaha danta bulshada ku jirto, inay ka wada shaqeeyaan. Saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan. Waxaa ku jiray xeerar muhiima. Xeerarka ku jira waxaa ka mid ah xeerka caasimadda. In kasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan, sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis muhiimna tahay, haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado. Xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxado, si danguuda loo eego, waayo mar kasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay, maadaama oy mas-uuliyad wadareed naga dhexayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u danta ah. Hal sanno wixii feedh ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feedh lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay. Halkan intii aan joogay ee aan musharaxa noqday ee aan xildhibaanka noqday, damacaasi wuu ka horreeyey oo siyaasadda watan lahaa iskama soo gelin, ujeeddo cad iyo qorshaan u soo galay. Waxaanan ku celinayaa oon adkaynayaa oon idiin sheegayaa oon shacabka reer Somaliland u sheegayaa inaan ahay qof ka mida dadka reer Somaliland ee han kale una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Oo ma joogin maalintaa, suuragalna ma aha far aan mar cid aan ku diiday inaan mar labaad haddana cid kale u taago. Anuu maqnaa maalintaa oo aan dadkii diiday ama oggolaaday midna aan ahayn, haddana golahan marka la hor keeno anoo danta iyo maslaxaadda ummadda eegaya, ciddii aanu arko inay munaasib ku tahay farta waan u taagayaayo waajibaadka gudashadiisa ka mid tahay.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.